Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaanba daawadayaal, meel kastaad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamij aan ugu magac darnay Golaha Abwaanka iyo Hal Abuurka, oo si toosa aada uga la socon doontaan haddii Alla idmo telefishinka Sahan, xarunta magaalada Burco. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa ama aynu ku martigelin doonaa hadba hal abuurka dhalinyarada ee qeybaha kala duwan ama sugaanta ama sidoo kale hal abuurka kala duwan ee daayartu ay samayso ee curinta inta badan ku saabsan. Waxaana barnaamijkan aynu ku hibafuri doonaa maanta oo halkan inoogu martiya laba ka mida bahda sugaanta ee dhalinyarada magaalada Burco, iyo sidoo kale inkastoo ay niman waaweyn bay yihiin aan ku dari karna haddaan doono odayaasha, laba awaan ama laba hal abuur oo ka mid ah bulshada degan magaalada Burco, dadka sidoo kalena arrimaha bulshada ama ka shaqeeya ama sidoo kale waxbarashada iyo waxyaabaha la midka ee horumarka bulshada. Waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo haddii Alla idmo Maxamed Xirsi Shalakho iyo Fahad Saxadiid Barre, oo labaduba ka mida maanta ama u casuuman markii ugu horreysay barnaamijka Gole. Soo dhowaada marka ugu horeysa Sahan TV stuudiyaha magaalada Burco kusoo dhawaada. Waa tahay, waxaynu soo dhoweyn kadib markaaynu eegno, waxaa kolley barnaamijkeenan inta ugu badan uu daaran yahay halabuurka ama waxyaabaha qofku uu sameeyo, ama sugaan ha ahaato ama wax kaloo qofku uu soo kordhiyo bulshada kusoo kordhiyaba ha ahaato. Magaca golena waxaan u qaadanay meel la isugu imanaya ama gole dadkana dee wax usoo kordhinaya, laba iyo in ka badan mar baan kusoo casuumi karno. Waxaan jeclahay bal marka ugu horeysa Fahad Saxadiid Barre, bal marka ugu horeysa inaad si kooban bulshada ugu dul marto, hadday tahay ama wax curintaada ama adiga historygaaga koobanba.
Bismi illah, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxmed, aad baad umahadsan tahay. Dee anugu reer Burcuun baan ahay, Burcaan wax ku dhigtay, iminkana ardayun baan ahay. Dee abwaanna weli ma gaadhin, waxaan ahay adigu dadkan waxyaro curo ee dee iminka isku dayo. Abwaanku dee waa kalayaado tixdaadii hebel noo mariya, iminka waa anu waxaan marayaa baliga eeg. Marka weli maan halkaa maan gaadhin. Reer Burcana waan ahaa, Burcaan kusoo barbaaray, iyadaan wax ku bartay, iminkana iyadaan deganahay. Dee taariikh kaloo aan sheegan karo aan dhahdo waan leeyahay mama jirtay, hadduun baan dee hadduun baan kowsaday.
Waayahay Fahad, aad baad mahadsan tahay. Kolley waa isku daygaasuna qofku uu kasii kordhiyo hadday suugaanta noqoto, oo qofba maalin buu soo bilaabay ama qofba maalin buu meel ka soo bilaabay.
Adiga.
Bal marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa, kol hadday isku day tahay oo maalinba heer aad soo gaarsiisay, Bal wax ka mid ah ama si guud suugaanta, si guud maxaad adigu ka aaminsan tahay, ama gabay ha noqoto ama suugaanta way fara badan tahay, qaybaha kale ha noqoto?
Adiga. Sugaantu way fara badan tahay. Sugaantoota waa waxay bulshadu Soomaalidu ku wada hadasho ee ay dee soo kala dhaxsho. Maanta marka laado Soomaalidii hore dee waxba may qori jirin, taariikhdeeda halka laga dheegan karo iyo halka ay dee taagneyd iyo heerka ay hadba ahayd iyo dadnimadeedii iyo wixii ku weynaa waxaa laga eegaa suugaanta. Suugaantu inkastoo maanta la odhan karo dee way iska wabax taraarsan tahay oo dee ma laha kantarool iyo cid maanta ay odhanaysa war waxaanaad wadaa waxba maahae ummadda ha horgeynin ma jirto. Markaa inkastoo xagaldac badan leedahay, waa halka keliya ee qofku dareenkiisa si dhaba uga cabiri karo kiisa iyo ka bulshadaba.
Way maxaad inugu horeysin lahayd?
Maanta anugu halkan waxaan ku wadaa laba tixood. Labada tixood ee aan wadaa labadu waxay ka hadlayaan waaqaca maanta lagu jiro. Tixdan baan horeysiinayaa, Shaamareer layaado. Tixda Shaamareer layaado waxay ka hadlaysaa maanta sidaynu u badannahay ee ay howlahaynu adigoo wax wacan doonaya haddana aada howlahan kale ugu jirto. Marka iyadaa iska sii tafsiiraysa, waan iska gelayaa. Shaamareer waxay odhanaysaa, ku bilaabmaysa: anuu sharka diidayaan, xiqdina sheergaraynayaa, anuu runta sheegayaan, kadaabna shuhuud u ahay, anoo sharci raacayaan, xaaraantana shiishaya. Baleeg arag shaamareerkan waxay dadi sheegayaan. Dada diriirtaan nebcahay, shaxdoodana waan dhigaa, shaqaaqiyo dagaal ma galo, haddana waan shidaaliya. Shareeciyo fiqi ma baran, shahiidkana anau fadwooda.
Shareeciyo fiqi ma baran, shahiidkana ana u fadwooda. Baleeg arag shaamareerkan waxay dadi sheegayaan. Intaa samaan shaaciya, shilkana hoostaan marshaa. Wareer shuqulaan hayaa, haddana kama dheefo shilin. Wareer shuqulaan hayaa, haddana kama dheefo shilin. Waxaan ahay oday shiraban, shir iyo gole layma yeedho. Baleeg arag shaamareerkan waxay dadi sheegayaan. Shamsada anoo doonayaan shan baac dhulka hoos gala. Shiikh baan ahay diin ku sheegan, shantiyo faralna uma kaco. Shantiyo faralna uma kaco. Qamrada anigaa shushuba, kii sharaabana waan xidhaa. Baleeg arag shaamareerkan waxay dadi sheegayaan. Dhuxusha in la shidaa dembiya, shaahna iyaday bislayn. Shafeecanna baan rabaa shahaado aanan qirayn. Shan baan la baxaa timaha, dhididna weligay ma shuxin. Baleeg arag shaamareerkan waxay dadi sheegayaan. Bikriyo shabadaan jeclahay, shahwiya mana lihi dareen. Shaaciriyo waxaan ahay abwaan, tixiyo mana shubo araar. Tixiyo mana shubo araar. Shahrayn iyo wiig ma seexan, haddana 5 bilood ma kicin. Baleeg arag shaamareerkan waxay dadi sheegayaan. Baleeg arag shaamareerkan waxay dadi sheegayaan. Sharaa'ig baan leeyahay camiran, quudkayguna waa shaxaad. Cimriga miyaan ahay shan dhiman, talana tii sharaan aqaan. Shacbigaan caaqilkooda ahay, filun baan dhahaa u shira. Baleeg arag shaamareerkan waxay dadi sheegayaan. Siyaasaan ahay sharafu nool, dadkaan ugu shubay ma tirin. Dadkaan ugu shubay ma tirin. War baleeg arag shaamareerkan waxay dadi sheegayaan. Islaam shakilaanu nahay, runsheegana looma bogo. Islaam shakilaanu nahay, runsheegana looma bogo. Shafeer baan ahay khatara, shir gaadhana weli ma gelin. Baleeg arag shaamareerkan waxay dadi sheegayaan. Baciyo shakiba igu xidhan, haddana ma sharaysto ruux. Baciyo shakiba igu xidhan, haddana ma sharaysto ruux. Shub baan ku jiraa aqala, misena shuuxaan qooya. Shaarica la miraan xidhaa, dowliya shurda ima xidhaan. Baleeg arag shaamareerkan waxay dadi sheegayaan. Shucaac bay indhii qabaan, 5 maylle waxbaan dhugtaa. Anaa dadka leylka shiida, dhibtana shaashadaa la taagan. Sheegsheeg iyo uma dhalan warqaad, shaahana xanla'aan ma cabo. Shaahana xanla'aan ma cabo. Baleeg arag shaamareerkan waxay dadi sheegayaan. 5 sano kii mootanaa shalaa loo dhalay caruur. 5 sano kii mootanaa shalaa loo dhalay caruur. Runtaan ahay shaajac dhiiran, beentana waxaan ahay Shucayb. Shucayb waa ninaan saaxiibno, halkana waa ka salaamaya. Beentana waxaan ahay Shucayb. Bawdiya shan laf baa i jaban, haddana faras ba ii shakiman. Baleeg arag shaamareerkan waxay dadi sheegayaan. Shuraakaanu nahay ibliis, shirkina weligay ma gelin. Shuxlaan u socdaa xarago, urtana shiir layga durug. Shiinuhuu leegyahay tolkay, haddana shabaqlaanu buuxin. Shiinuhuu leegyahay tolkay, haddana shabaqlaanu buuxin. Baleeg arag shaamareerkan waxay dadi sheegayaan. Cadlaa shuqulkayba yahay, doodana shilin baa xukuma. Cadla shuqulkayba yahay, doodana shilin baa xukumaa. Dal baan ahay qaarad sheegta, haddana aan shacab lahayn. Tixdaas halkaasay ku eegtay.
Bal eeg arag shaamareerkan Fahad Saxadiid Barre. Kolley maasadaas waxaan odhan karnaa isla yaabisdadiidka dunida ka jira ayay u tahay ama marag sugaaneed u tahay. Waa tahay, haddaan ka soo waado, waxaan iminka haddii Alla ka dhigo soo dhoweyn doonaa Maxamed Xirsi Shalakho. Bal ustaad, ku soo dhawow Sahan TV iyo maanta waxaad noo wado iyo barnaamijkan gaarka ah ayaad noogu casuumantahay.
Iyo waxa weeye farsamo yaqaanada iyo adigaba waa idin mahad celinaya, waana dhowahay. Kolley sultaanka hadda iga horreeyey wax badan iba furay. Yani kaalinta ay bulshada ugu jirto saxaafaddu iyo waxa weeye baahintu waa mid maanta keentay yani in meel fog ay wax gaadhaan, waayo waagii hore lama haysan adeega noocan oo kalea lama haysan. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaanba bahda saxaafadda, gaar ahaan telefishinka Sahan TV. Aad baa mahadsantihi.
Way Maxmed, waad mahadsan tahay. Kolley waxbaad ka tiri waaqaca iyo waayaha jira. Suugaantuna waxay ka mid tahay waxa dadka qaybaha wax lagu sheegi karo. Bal nooga warran adigu maanta maxaad inoo haysaa?
Waa runa, suugaantu waa fariin ama dhambaal, sidii Waagii hore iyo haddaba ay ahayd wax laysugu sheego ama waxa weeye wax laysku gaarsiiyo. Inkastoo maanta ay furfur badani ku yimi suugaantii, afkii iyo dhaqankii iyo hidiiba furfur badani ku yimi, oo ilbaxnimadu ay maarata u sabab tahay iyo burburka dee gebi ahaanba Soomaali ku yimi. Maanta halkan waxaan ku hayaa oo aan damcay inaan la wadaago bulshada laba tixood. Labada tixood, tixdaan ku horeynayo waxaa la yidhaha Hagardaamo Taliye. Hagardaamo Taliye waa gabay soo baxay 18-kii bisha afraad ee sanadkan 2023. Waxaanu ka hadlayaa ama uu soo bandhigayaa xaaladda dalka ka taagan iyo dagaalada ka socda gobolka Sool. Waxba faahfaahin maayo. Kole markii bulshada dee la dhex keeno tix, marka la dhex keeno adiga waa kaa baxda. Waxa weeye hadal wuxuu ammaan yahay intuu afkaaga ku jiro. Bulshadu iyadaa halkii ay maaragtay iyadoo ay u fakartay iyadaa gudbin doonta, nin waliba boogtiisuu ku dhayan doonaa insha Allah. Gabaygu wuxuu ku bilaabmayaa: hanaan gabay haloosiga tixdiiyo horis lagu baano, hirgal maansoo hordhac iyo afeef heese lagu baaqo, hawaalaha waxsheeg iyo adduun hogatus weeyaane, hawraarta caawana haddaan hoonka kor u qaado aan habeeyo waataan murtida hobol ku ahay. Hoggaan lagu khasaariye ardaal huraya jiirhkiisa, hoggaan lagu khasaariye ardaal huraya jiirhkiisa, hunguraan xasuuq iyo dil iyo bele hujuumay, hagaf liita holof iyo garaad heere nabadiiye, hurgumiya siyaasigu wakaa huriyey duulaane, hadhka galay habeen iyo dharaar hoorta ololeysa, hubka culus huguf iyo rasaas hoobiyaha muuqda, higta weerar hurin iyo dagaal hegan iyo gaadmo, halaq jiifa hadiimiyo colaad hiirta lagu tooso, hadhuublaha sooliya ku dara harada lascaan, inta gabadh hagoogliyo caruur hugunka yuusaay, inta hanadadoodiiyo xabaal lagu hamsiinayo, inta habar wadaag iyo xigtiyo hebel u ooyeysa, inta uu haldoor iyo barbaar halasku leefayo, inta gaban habaaska iyo cidlada haadka lagu siiyey, inta uu halyey iyo nin raga horarku boobayo, xidid iyo halbuuliyo wadnaa haamad iyo beerka haaliga waraabuhu sidii hilib ugaadheed, heemaashii haad iyo dugaaghaynse dhidarkii, hadhaagooda dhuriyo huryadu feenta haragiye, halaq iyo abeesadu maryaa huba kaydley, holac iyo huruunshiya hayaa hoogay iyo qaylo, talo hoostay haqay iyo baroor haatan laga dheefi, hubsan waaye haylaha fudmiyo hogatuskeedii, hanti baana lagu raadiyaa hawsha diriireede, hadduu madaxa hogaamiyaa hagarbadoonkii, hebed lagu gabraartoo arligan hugaya mooyaane, ka huleele hoomiya cuqaal maganta hooya, qurun huurshe hiif iyo nacyo hadalla sii tuura, hacuu nabarka meeshuu leeyahay halaqa goynaaye, hunfay nacasa halwad iyo suldaan haaway diranaay, hagardaamo taliyaa ku jira labada haamood, hawaawiga rasaastiiyo dadkoo hala ka diidaay, imbiriirsi dhaayaha dadkoo himisha oo liita, habqankiiyo tallaabaha dadkoo hawkar socon waaye, hundhur gaajo habac iyo daryaan heedsiiya ba'ay, dadka oo haraadiyo darxumo halaw waafeeyey, oo dhabanka haaraha ku yaal halac u naafeeyey, ayay madaxdu hees iyo wegliyi heela tumataa, oo ay huluushiyo gurya hadhaca jiifaane, oo kama higooday agnaan hoon u tabiyaaye, ka habee hurgufoo rasaas hawda kaga saara, habku sii haluuyo shilkiyo huwa madaafiicda mid halaaga iyobay noqdeen kuwa haliilaya. Haldankiiyo tumaatida ducaan kaga hagaagnaay, hayaaneedka eebbiyo baryaa lagu haleelaay, balaan hoorsado oo gacmaha haatan kor u taago. Allow nabadda hayirtee luntee hore u sii guurtay, allow nabadda heerka ilaahay haaban kari weyday, allow nabadda hay haatay iyo hawdka lagu tuuray, allow nabadda hoygeeda iyo heelka laga weecshay, allow nabadda hadhacii la jaray ay ku hiranaysay, allow nabadda hoos naga martee hadimo loo quuray, allow nabadda hoolhoolantee haydhaf laga jeexay, allow nabadda huuraale iyo hebedku noo diidi, allow nabadda hoodaa rantoo hilayga noo saara. Hogaanka nabadeed allow heega iyo rooba, hoosiiska nabadeed allow hoohad lagu reeyo, hoobaanta nabadeed allow haakah lagu yeedho, howtaanka nabadeed allow hoobadka ilaali, hirdankiiyo colaaduhu allow nabadda hoosaasi, hinji beleda hawiro allow nabad, hinji beleda hawiro allow halganku weynaaye hambadooda kala gaadh allow heegan baa tahay. Horwaaga eebow ku celi heecday nabaddii, heensaraarka noo taag allow hagaha noo toosi, hanuunkaaga nagu deeq allow hilinka diintaada.
Waa tahay Maxamed Xirsi. Kolley maasadaasi waxay ahayd ama gabaygaasi wuxuu ahaa gabay waaqica hadda taagan iyo xaaladda gobolka Sool iyo nabad guud ahaan Meel kastoo amni darri ka jirtaba dee saameyn ku leh. Aad baad mahadsan tahay. Waqtigoo inugu kooban aawadeed waan sii socon doonaa. Waxaan hadda si toosa ugu noqon doonaa Fahad. Kolley markii horena maanso culus oo iyadu laftigeedu dee waaqac iyo waktiga iyo qof walba halkiisi inuu ka tegay oo meel kale soo istaagay ka hadlaysaba inoo soo jeediyey. Mar kale Fahad, soo noqosho wanaagsan. Bal waxaad mar kale haddana bulshada maanta maxaad kale sidaa? Marka hore aad noo sheegtay inaad laba maanso sido, ta kale maxay magaceedu?
Santii Maxamed walaal, tixda kale waxa la Garan Waaye baa la yihahdaa, waa gabayo Garan Waaye baa isna la yihahdaa. Haa, isagana sanadkanuun buu yimi. Markaa waan iska gudagelaya. Garan waaye guudcaddaha taliyey geedugu raray. Garan waaye goortaad balhanan guusha kaa maqan. Garan waaye gobonnimada ku tidhi gowrac inankaaga. Garan waaye gumaysigaa tuuraysa haysta gurigaaga. Garan waaye gaajada ku tidhi gooso hilibkaaga. Garan waaye gaal iyo islaamkaad u go'aysaane. Garan waaye geesiga ku faray saydhi gaawaha. Garan waaye gu tegey iyo mid yimi goorta kuu wacan. Garan waaye geeri iyo adduun kaad u sii guran. Garan waaye waxaa gedmaday eed goortan saxaysaan. Garan waaye goobaha nabdoon waa la gubayaaye. Garan waaye colaad iyo dagaal baan guddoonsadaye. Garan waaye, garan waaye guluf iyo dagaal baan guddoonsadaye. Garan waaye ruuxa go'ay waxaa loogu goodiyey ee garan waaye gowraca islaam ee janno igeyn. Garan waaye, garan waaye ginigu, garan waaye ginigu, garan waaye ginigu baljaro dhiiggan goboleeye. Garan waaye guurtida haween gooshkan hagayaan. Garan waaye, garan waaye gabanada go'ee loo mashxaradaayo. Garan waaye garaad iyo suldaan geeri tabinaya. Garan waaye goobaha dagaal guusha laga keeno. Garan waaye gacal iyo walaal diinka gooniya. Garan waaye gucur iyo laahi goorta lagu faylay. Garan waaye gucur iyo laahi goorta lagu faylay. Garan waaye gurmad iyo hayaay meesha lagu gaadho. Garan waaye tiigtoo gabdhahan qaawi mujay gudihii. Garan waaye, garan waaye garmaad iyo wadaad been gudbinayuuna. Garan waaye ruux geediyoon sahan ku guurayn. Garan waaye raadkaad gurayo dib u guraysaan. Garan waaye gaaf iyo aroos diiday gogoshii. Garan waaye khaaliqii geyiga goorta laga guuray, goorta la hilmaamay. Garan waaye khaaliqii geyiga goorta la hilmaamay. Garan waaye gobkii nin jaray oo beertay garan waa. Garan waaye gobkii nin jaray oo beertay garan waaye. Garan waaye, garan waaye shalakhaa murtida gabay xilkeediiye. Garan waaye Xasan baan goli meel ka guur odhane. Garan waaye mahad baan gorfayn xaalad goboleede. Garan waaye guuleed nin yidhi daahir buu galayee. Garan waaye goortaanu dhacay jaamac gurigiisa. Garan waaye gurujaan ogeyn. Garan waaye gurujaan ogeyn faawalkuu galay. Beydkaa garan waaye goortaan u dhacay jaamac gurigiisa. Jaamac olog baanu nahayoo waa jaamac karaaciinoo labadeeda ridood bay seegayaan. Isagoo guriga mar ka maqan oo reerkuu ka maqan yahaybaa waxa dhacday tuug baa u soo dhacay. Waa goor fiido aan guriga fadhino. Dabadeedna gurigu waa anigoo suuliga dabadda gelayun baa waxaan arkay qayladaa gabadhun baan maqlay iyo dabeedna tooshaan sitaan ku qabta. Waxaan arkay ninkaa gabadha ku foorara. Gurigana albaab saruu leeyahay, wuxuu leeyahay fooq iyo sare kor saaranyo ka saray markaa isku haysteen. Laba aniyo laba ninoo kale noo waxaan waryaa gurigii loo soo dhacayo waa ku yaacno, ninkii xagga dambe ka dhaco waa carara. Gurigii adigu nimayo lasoo hadhadaliyo xeegna waxba kama maqnayn gurigii. Sidii aan dee isugu ogaa ninkaa jiiraankiisii dee tuugu soo dhacay dee culkii ka riday ayuun baan beri dhaweyd waxaan maqla nin guriga ii dhisay baan u tego. Markaasaan ku uri war bal gurigii dildilaaciyo kaalay oo dhistay. Dee ninkan baa guriga masuuba ka socotay maan gurigii guriga jaamac lagaga duulayahayn. War guriga jaamac kagamaanaan duulini, annagaaba guriga ilaalinayne oo saasay haydeed xagee laga keenay? Markaasuu yidhi annaga warkaa ayaana soo gaadho gurigii halka lagaga duulay gurigaasunbuu ahaa. Dee markaa waxaa ku duulay waxay noqotay adigaa u dhacay gurigii, adigaa u dhacay. Markaasaan idhi garan waaye goortaan u dhacay jaamac gurigiisa. Garan waaye gurujaan ogeyn faawalku galay. Garan waaye geesi, garan waaye geesigii raggoy diiday gaaridu. Garan waaye Gaadhigii baanday baan aadin gara nuugle, garan waaye. Gaadhigii baanday baan aadin gara nuugle, garan waaye. Garan waaye gaabsi kii mabaa diiday garicii, garan waaye. Gaariyo hadraa diiday, gaariyo hadraan ciilin gaalada, garan waaye. Galool iyo maraa dhaaftay gumartii, garan waaye. Gaaniyo irmaan dhaafse garanuug, garan waaye. Goonyaha amxaar garan waaye. Goonyaha amxaar goostay laylowye, garan waaye. Jigjigaa go'day gaasir yoocada, garan waaye. Gayaan aan isqabin gaar u wada seexi, garan waaye. Salaadaadan gelin waajibkii guday, garan waaye. Good iyo abees yaan gunno u qoray, garan waaye. Nima gacaltihiin siisa giniyaad, garan waaye. Geeli ma galo aydii gocondhaale, garan waaye. Gowsuun la roor goor yaallay, garan waaye. Godane duulkii dilaa ii ahaa garab, garan waaye. Godane duulkii dilaa ii ahaa garabe, garan waaye. Go'a saar xaqoo baadil garab sii, garan waaye. Neef gowracoo eersa gacantii, garan waaye. Guuree habee gaadana ahow, garan waaye. Garoonkana ha gelin go' la soo dhali, garan waaye. Garan waaye. Irmaan geediyoon wadan gurboodkii, garan waaye. Garan waaye. Gallaydh baa xunshiya rimiyey guumays, garan waaye. Garmaqaate baas ood geed u xulataa, garan waaye. Gamaanka iyo fardaha iga wacan giiro, garan waaye. Shalay taangartiyo gowray samihii, garan waaye. Shalay taangartiyo gowray samihiiye, garan waaye. Guri aan wacnayn geystay ubadkii, garan waaye. Garan waaye. Gaangarida feedhaha caynka loo gubo, garan waaye. Gaashaan la saroon gaardi soo marin, garan waaye. Gooja caddahan xiijay googlaha, garan waaye. Awgii galbaday baa gubaya reeraha, garan waaye. Godkuu degay ninkii sheegtay guuluhu, garan waaye. Guuguulaha la xidhay godobta saarnayd, garan waaye. Suxufiga guruucan gugan waxsheegii, garan waaye. Garan waaye. Geeraarka yidhi dhaafay gabaygii, garan waaye. Geesaad rabtaan maanta gacalowga, garan waaye. Geesaad rabtaan maanta gacalowwe, garan waaye. Galoofta iyo gabnada geel ka xulataaye, garan waaye. Hoorsiga gacmaha heegan loo galay, garan waaye. Garan waaye. Garankiiyo maryahan laysku wada giijay, garan waaye. Gabaldhiciyo waa xaajo soo goco, garan waaye. Gawaad kuu martiya seexi guradaada, garan waaye. Gawaad kuu martiya seexi guradaada, garan waaye. Gandaal, garan waaye. Gandaalada la yidhi boos maqaar geli, garan waaye. Gaa guro shinno gaahi loo filay, garan waaye. Ceelal guray dhaan u sii gude, garan waaye. Ceelal guray dhaan u sii gudiye, garan waaye. Gunnimo faanka iyo godobta fiidiyowga, garan waaye. Garan waaye. Ciilka kula gaadhay meydka godudiid, garan waaye. Garan waaye. Ciilka kula gaadhay meydka godudiiday, garan waaye. Fadwadii gefka ahayd goorta weli sheegi, garan waaye. Geeska iyo jannada goorta la mideeyey, garan waaye. Goor shahiid loo katibay ruux kastoo go'ay. Asalaamu calaykum.
Waa tahay. Garan waaye iyo Fahad Saxadiid Barre, kolley waxaad mooddaa inay waaqaca ama waxay ka hadlayeen maasadii hore ay isku soo shabahaan oo waxyaabaha iska hor imanaya, ama shakhsiyaad ha ahaato ama dowlad ha ahaato. Waxaan aad ula yaabay garan waaye garoonkiina maan gelin, gool la soo dhali, garoonna ha gelin, gool la soo dhali. Marka waxay imanaysaa waxyaaba waa isdiidka dunida ka jira, ha isqabanayn xaaladaha imika jira.
Qoftee samaan sheegayo, waxaa sheegayo iminka dhibaatooyinka soo kordhay. Qof baa duco ku furfuranaya iyo mahadnaq, dabeedna caybu ku xijinaya.
Wuxuu doono ku hadlay.
Wuxuu doono ku hadlay. Warba haatan ducadan maad iska dayso caydaada gashi. Marka dhibaatooyin badan baa jira.
Aad baad mahadsantay Fahadow. Runtii waxyaabaha dee bulshadu ay u baahan tahay in laga hadlo, la dareensiiyo, ayay aada uga mid tahay. Waxyaabaha khaldan qof ka dhacaya haddana aan ogeyn, haddana dadkii wax saxa uu isagu isaga dhigayo, laakiin dadkii xagga kale markay ka istaagaan dee ama isagii baaba xagga kale iskaga imanaya qofkii.
Been baa.
Dhinaca kale arrimahaas way badan yihiin, isagaas duqeynaya odhan jiray. Aad baad mahadsan tahay. Waa kasoo gudbaynaa Fahad. Maxamed baa kusoo noqonaynaa. Abwan, kolley maasadii hore ama gabaygii hore aad noo akhriday waanu dhegeysanay, daawadayaashuna kolley way maqli doonaan. Maxaa inoogu xiga?
Maxamedow, waxaa ku xiga tix gabay oo la yidhaahdo Agabar. Agabar waxa uu ka hadlayaa bal wixii aanu dhaqan ummad baynu hayday jirta.
Dhaqan baynu lahayn. Waxa weeye intii dee gumaysiga ka hor waxaynu ahayn dad wax soo saar leh oo waxa weeye aan guud ahaan gebi ahaanba lahayn wax baahiya. Yacni waxaynu ahayn ummad aan lahayn wax baahiya ka hor intii aanu gumaysiguna soo gelin. Dad waxa weeye waxay cunayaan iyo waxay cabayaan iyo waxay waxa weeye ku seexanayaan iyo waxa ay meeshay u hoyanayaan iyagu iskale baynu ahay.
Oo hantiilaade.
Oo hantiya. Maantana waxaynu nahay dad gegi taagan. Bal waxaan damcay, maadaama aan ahay macallin ka howlgala macallimiinta dugsiyada sare ee suugaanta weliba dhiga, inaan bal samayno dabaqabad ama dabaqabasho eray bixintii agabka dhaqanka iyo maaragtay xoolaheennii iyo amintii waqtiyadii iyo wixii aynu nagu gaarka u lahay. Marka gabaygan waxa uu ka hadlayaa bal waxa la isticmaali jiray intii aan soo gaadhay, intii aan bowsaday ee waxa weeye dheg ka maqlay, yani intii aan ka gaadho. Kolley laguma koobi karo gabay iyo laba iyo saddex toonna waxaynu lahayn laguma koobi karo. Markaa bal intaan ka gaadho yaan damcay inaan maaragtay bal bulshada usoo ururiyo hadda ka dhigo, maadaama ay bulshadan hadda iyo dhalinyarada joogta ay tahay dad hadda wax qora waxna daawada. Waay, gabayga Agabar waxa uu ku bilaabmayaa: agoomowda imaansadu kolkay udufa heesaan, maahmaha ujeedliya sarbeeb odhah iyo sheeko isir dhaxal awoow iyo xigtiyo waa abshaxankeen, dhaadhiga afmaalkiiyo cabqari curiye aashiisa iyo aftahan loo hanweyniho or iyo miisaan leh, cayayaan olkinayaa bedelay odayadeennii, ardaal iyo hanyaraha agnaan ararta naafeeyi, arradgele abwaankiiyo tixlaha aamus yidhi maanta. Anfac male waxay qaar haddeer ku alifayaan, anshax iyo hubsiimana ka dilay amalka maamuusi, sharax iyo tilmaamaha. Anfac male waxay qaar haddeer ku alifayaan, anshax iyo hubsiimana ka dilay amalka maamuuse, sharax iyo anaan tilmaamaha erayna dhaafaynin, eedaadka haystaan bulshada eega leeyahay abshir dhaha afeeftiyo murtadu aga barweeyaan. Ab farshaxanka lagu noolyahaan ku akhriyaya waa wixii aynu maarata dhaqanka u lahay. Aqalkuu markaa ka bilaabaya. Ab farshaxanka lagu noolyahaan ku akhriyayaa, aqal laba daryaale iyo gambi soori lala seexdo, afa dhowrsan marwe edeb la waa ila xidhkeediiye, indha loola qabaxiyo dhidbaha udubka loo taago, kabaal ooga dhiga feeda iyo xakabka eegaya, alooldaaha weerhkiiyo kabdaha ilila saameelka, isku joog haldhaaf iyo lamiyo dadab aloolkeeda, aleelaala googoosirkiiyo raro ushoonkeeda, idilkood basaan iyo jarciyo saraha awdaaye, gibil awrka yeel iyo karbaash abjar iyo koore, dermo udugle ilcidhaa darfiyo idifla maajeena iyo darina askoga loo fijo ugubku seexdaaye, dugsi iyo ardaabuu lahaa inama joogaane, sallibaa martina loo ogaa amase weylaalis weylaalis, qumba sixinka lagu soo aliyo abuurka loo saaro, ubahana dhaal iyo sibraar oonta lagu kayjo, abxad hiliba aagaan tigtagan ama se xeedhooyin iyo tabad aabaleeyaho oodkac lagu dhaansho, bilaalaha ubadka loogu shuba eere godolkeeda iyo gaawo ugubkuu curtiye eega lagu maalo, madag olola adab loo karshiye arabakh geedaysan, ohon subag la iidaan hadhuudh uduga reexaan leh, adarow fandhaal iyo dhuraha alamsi loo taagay. Waa intii weelkii iyo aqalkii agabkiisi. Adarow fandhaal iyo dhuraha alamsi loo daaye, ib maxaadha irbad iyo madiil awlax iyo soofe, qabo iyo arkeeg loo madkoo unuga weelkiiya, asal lagu xideeyaa markaha aayar la marshaaye, qufad cawda laga soo alkumay alabna deeqaysa, adaahaa muriyad loo xortaa lagu ilaashaa. Inta agabku waa badan yahay awrta lagu qaato, ilbax weeye asalaan ummadi abidna gaadhayni, arday yahay ilaashada dad waa kaga aroortaan. Ul madheedha huudh iyo gudmaha adhiga kuu jooda, able iyo bilaawiya hangool ooda lagu jiido, usha waranka bir afweynliya arami seefteeda, inta salabku waa badan yahee aadun lagu toogto, gamuun eebo qaansiya fallaadh irigu maaroobay, ashkir iyo waxaan lahayn abbaan diriirta aadaaye, ummad yahay ilaashada dad waa kaga aroornahay. Tiska ooda xoolaha haddaan meesi ka abbaaro oo aan afsaarka iyo xidhyaha adhiga soo qaato, sabeenaha uraadiyo baraar usulka boodaya, inkaar qabe malooliga urshee idaha duubaya, udufaa galaaliya magaan dayle idilkeedba, urduf woodhaq sumal iyo agoor adabla daaqaya, inta dharo ilmaha daadisee edega loo waabay, adaada xanaylaha dhaqaaq yara adkaynaya, ashqaraarka dhaayihii arkaamaba ilaawaane, orgiiqoodha leylkiiyo riyaha oogta ku qalaada, Arbe sogoba ceesaan afdheer ugub garmaameeya, ugeybkiyo subeehiga madheedh aganka laacaya, amiirkeeda giiriya intii elow xarteeda, daabaxa la iibsiye xayeesh lagu itaalayo, ahmin iyo damaanba ascaar lagaga eefaayey, ummadii ha ilaashada dad waa kaga aroornaa. Ishinkuna gammaan iyo lo'da iyo ibilka weeyaan. Xoolaha waxaa loo qaybiyaa ishin iyo adhi. Marka adhigii baynu ka soo baxnay, ishinkaynu gelaynaa. Ishinkuna waa lo'da, gamaanka iyo geela. Ishinkuna gammaan iyo lo'da iyo ibilka weeyaane, aalada bannaan iyo ku taxan dooxa agihiisa. Aaladu waa aaranka lo'da, geela waa aaran oo inta aan da'dii ay ku maaratay rimaysa qaangaadhin. Waa lo'da waa aalo, riyaha waa ugeyb, idaha waa baraar, gamaankana waa saasaa loo wadaa. Waayo waa inta aan da'dii ay ku rimi lahayd gaadhan ama ay maarata ku tarmi lahayd. Ishinkuna gamaan iyo lo'da iyo ibilka weeyaan, aalada bannaan iyo ku taxan dooxa agihiisa, dhasalaala qoofada rintee ururo diidaysa, waxumaadka lagu foofiyaa inaha cawsleeye, ulufaadka reeraha dhaqdee idhan ku maalaya, socodkiiyo ulaaxiga markaad ugunji moodayso, uubatiyo banaaxiga markay alabastee reento, u araasi weylaha sidii aarka iyo goole, arday yahay ilaashada dad waa kaga ururtaan. Afartaa iftiinshaye haddaan geesta kala eegno, aan ableeya geelaa u mudan aradka Soomaali. Geeli buu markaa u soo gelaya. Irmaan ramada ayriyo horweyniba halaalaaji, aydinboodha siif iyo cayuun awrdhal iyo guubis, ammaan kuruuska ooftiyo nirgaha adhaxdu weynaate, uurgula canaaxiya abeer aaran iyo baatir, afdhuubyaale qaalmaha nimcada orodka boobaaya, ashqaraarka dhaayihii ee arkaamaba ilaawaane, raasamaalka ooryaha iyo ubadka loo reebo, afarqaadka eeraanka reeb uruga reemaye, iyo igadh maqaar lagu sabo agaha meeraaye, eridhaban garmaal iyo tuldaha alalad yeelaaye, agaga arka deerkiiyo haddaan iridda loo joogin, haddaan ameelka gaawiyo agabka loo keenin, afadhaca arooryada horuu ilinka jiidha. Afadhacu waa marka geelu ilinka jiidha, waa marka geelu uu daataa. Afadhaca arooryada horuu ilinka jiidhaaye, hayin umusha guudkiiyo ilmaha adhaxda loo saaro, gurgurshaaga oontiyo biyaha aqal xambaaraya, ambaal raray astaa jiray inani heriyeysay, salsal awrta lagu maamulo aadabaa jire, ugubsaanyo aadun baarqabo abuurka saydhaaya, aaradaha tawaadiyo kolkuu dhibi asqaynayo, aarnimo dhorooraha kolkuu abajacroorayo, ambaqaadka dhoolaha kolkuu aad u rabinayo, alalaaska doobtiyo kolkuu ridayo uugaanka, alalaaska doobtiyo kolkuu ridayo uugaanka, abashuglaha awr dhufaanii soo agmari waaye, koran aagga joogiye gulaan aa idhiriftiiye, inta eegi dhaysliya markuu abasax dhowrayo, saqla orodka gaanaha markuu soo aruminayo, ee uu abaahiye galoof ayda tuyinayo, ashqaraarka dhaayihii arkaamaba ilaawaane, ummadii ha ilaashada dad waa kaga aroortaan. Afartaa iftiin shay haddaan aminta kuu taabto. Aminta waa waktigii xoolihii iyo baynu ka soo baxdeen agabkii iyo maal. Markaa waxaan soo gelay xilliyadii iyo maalmaarta cimiladkii iyo isbedeladeedii. Afartaa iftiin shay haddaan aminta kuu taabto, ifka oogta waa beri markuu uunku wada tooso, aroor iyo barqiyo waa xigsin adhigu kuu foofo, duhur olola iyo gadiid nirgaha ayada lagu raaco, afur iyo hadhimi iyo xiraad oonka lagu reebo, orca weyse alalaaska fiid lagu obshaynayo, awlaaniba ee cayaaraha markaa inanay boodaayo, saqdu waa alleylkiiyo maray oo shuladaysa, urur weyn mareegaha xagaa alabka nayruushka, agaalaha dabtuurka iyo sabuux ololka siinyaale, allabari ajuuriya ama aana bixinteeda, orgibaa habeenkaa baryada lagu haystaaye, wax ardaaga harag loo gashaa aafa didinteeda, mar unuunka waxaa loo sulaa aaran dhegaweyne, arday yahay ilaashada dad waa kaga aroortaan. Soo rogay ayaamaha waa unuga koowaad, waa maalmihii, waa toddobadii cishee maalmaha. Waynu ka tagnay oo imika waxaynu qaadanay tii Ingiriista iyo tii Carabida. Sabti waxay ahayd soo roga, Axad waxay ahayd koobin, lami waxay ahayd Isniin, lamtako, koodaar, hakis iyo hakisbilo, toddobadaasay ahayd. Waayo soo rogay ayaamaha waa unuga koowaade, koobintana adduunyada Ilaah udubka noo taagi, laminbaa Isniintana dad yow lagu asteeyaa, lamtakana afraad iyo ishiiyo ubucda weeyaane, hakis baa lagu aadiyaa iyo agaha koodaare, oo hakis bila afmeer iyo waa idibilkoodii, waa gabagabadoodii oo jimcii, oo hakis waa toddobadii cisho, oo hakis bila afmeer iyo waa idibilkoodiiye. Afar cimilo oo uu cirkuna aada u kala goosho, waa afartii xilli roobaad. Afar cimilo oo uu cirkuna aada u kala goosho, ufa rooba oog iyo hilaa caradka maasheeya, ila wada xareed iyo ohliyo oodan iyo kaymo, aftingeedla ubax iyo tigaadidhaka duurjoogta, Ursho doogle cosob iyo ogbaad ooshu nagi taalo, onkod seerma weyde iyo cawl diriirka awleeye, samalaho abaar iyo xagaa oonka lagu riiqmo, arhadoonka asjab iyo dabayl uura waran weedha, abqo karanta loo daadiyuu adhigu doontaaye, arun halalo uugaan habis alaladkii dayrta. Waa saddexdii bilooda dayrta. Arun halalo uugaan habis alaladkii dayrta, dambarsame asheer iyo daruur ibitiq meeraaye, omas daydo anfaad kaliil adhaxda jiilaalka, agoolxayska uudkiyo dhirtana oontu ka idlaato, diraacuu alaaluhu dhintoo ishinku daaqu waaye, inta alanku waa badan yahay alifku kuu gooyo, asku dhalasho weeye iyo astaan lagu agloolaaye, ummad yahay ilaashada dad waa kaga aroornaay. Afartaa iftiin shaye haddaan erey kale u leexdo, ilbaxnimo ka soo qaad bal waan kuu afjarayaa. Markaynu intaa kaga nimaadno abgiheenii iyo maarata waxay yimaadaan bal haddaba maanta waxa lagu bedelay iyo halka la marayo. Ilbaxnimadu dee dhinac taban iyo dhinac toganba weelaad, dhinac togan iyo dhinac tabanba weelaad. Dhinacii tabnaa baynu uga faa'iidaysan. Ilbaxnimadu dee waxa weeye qaab wanaagsan oo maaragtay dee looga faa'iidaysto oo bal dunida lagu raaco oo dadkaas dee dunidu waxay qabsadeen dee dhinac laga raaco, lagu daydo oo wax la qabsado oo horumarkeena way jiraysa. Laakiin bal inta maaragtay xagga waxbarashada iyo siday tahay iyo maaragtay bulshadii iyo dhallinyaradii, ilbaxnimo ka soo qaad bal waan kuwa afjarayaae, ku ambadoo barbaartii kufray daba ordaayaane, ka irdhooba diinta iyo sharcigan eebba soo rogee, ku asqooba gaal iyo ibliis ehelka naareede, abka YouTube, aafada TikTok ama se Facebookyo, ku ilgo'e alhumana ku lume eel qarsoodiya, ku ilbaadsay oo kaga adkaa aalad iyo beene, socodkiiyo abraarada ku taga oroba qaarkoode, wax iskuulka lagu soo baraa anafa weeyaan. Iskuulka iskuullada oo dhan dee wax xun maaragtay ama waxaan manfac lahayn laguma soo baro ardayda, oo anigaaba macallin oo ka howlgala. Laakiin dee waxaa jirta bal xagga taariikhda oo kale, sooyaalka, arday badan oo fasalka afraada baan weydiiyey, bal taariikhda waxa lagu dhigo sooyaalkii Soomaalida ma lagu dhigaa? Dadkeenu le sooyaal iyo taarikh buu lahaa aada u foge, ma lagu dhigaa? Ardaygii ugu fogaa wuxuu ii sheegay, ama macallinkii ugu fogaa ama muddo fog ii sheegaa, wuxuu ii sheegay in yar oo kooban oo Axmed Gurey, halgamaagii Axmed Gurey, Imaam Axmed Gurey. Qaarna waxbay sheegaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo inta macal Axmed Gurey. Marka loo eego Axmed Gurey, taariikhda Soomaalida waxaan odhan karaa saddex meelood marka loo qaybiyo meel buu ka noqonayaa, laba meelood baa ka horreysay. Waay xag meel lumina waa la helayaa, laakiin wixii baan maaragtay waan loo qalin qaaday. Maxaa beddelkeedii lagu dhigaa? Dagaalkii labaad ee dunidii, kii labaad ee dunidii, ururadii iyo Qaramada Midoobay. War dagaalkii labaad ee dunida maxaa inooga fiftina? Waa wax laga tegey. Or maanta haddii kolleba taariikh ay leedahay dunidu laynoo dhigayo, halkay maanta marayso iyo sida ay wax u qaybsanayso, maxaa laynoogu dhigi waay? Waay wax iskuulka lagu soo baraa anafa weeyaane, Hitlerkii Almaaniya dadii oo loo abtiriya, England daaraheediiyo kufraa lagu ableeyaaye, aaradaha gumaysigu unkee aadmi kala gooyey, sooyaal adduuniya intii ururo shaydaana isticmaalku eelku dhigaa lagu agmarshaa, arligeenna kuma soo daro abadan weeyaan. Inta hanad afjaaq iyo tilmaan aagana, inta hanad afjaaq iyo tilmaan lagu adeecay, ama gadac halyey iyo arsheeg aagan talinay, ama geesi iishee dhintaan ariir koobay. War intaynu rag lahay ayaynaan ka baxaynba. Waxaa iigu yaab badnaa markii ardaydu aan weydiiyey, war boqortooyooyinkii Soomaalida soo maray ama dowladihii Islaamka soo maray ma laydiin dhigaa? Mar quraysa waxaan isqabsadeen, waxay idhahdeen, Soomaalidu ma boqortooyooyin bay lahayd? Yacni waxbaba kama ogaba totally. Marka waxaan isku dayayey markaa inaan bal wax ka soo qaato raggii maaragtay hore iyo boqortooyooyinkii. Waay ama geesi iishee dhintaan ariri koobayne, isim boqora urur iyo wadaad 4000 oo jiila, ajuuraanka ayliyo ifaad Awdal iyo Saylac, olol diinle alan baalcad iyo arayihii geeska, Axmedkii Amxaarada ka raray adari guudkeeda, sayidkiiyo ayaamihii Bashiir ululi maagaye, ama sayidkiiyo ayaamihii Bashiir ululi maagaye, oo maaro doodiyo aftida kaga roonaaye, sayidkiiyo ayaamihii Bashiir ululi maagaye, oo maaro doodiyo aftida ibagujaynayey, aba ogaaga lama duudsiyaan odayadeeniiye, iniinteenna biqishaba hadduu adhaxda goynayo, ajri male Anaaniga dad yahow kugu adeegta. Afartaa idleeyee haddaan aga bar soo koobo, afar kale ammaaniya fariin aada u culus weeye. Afka lagama maarmee haddaan lagu itaalayn, aasaaska dhaqanka iyo hiduhu ababin weeyaane. Ubadkeenna diintiiyo haddaan edabta loo sheegin, oon agabka Soomaaliyeed ereyna loo yeedhin, abda male aqoontiiyo cilmigan lagu arbaabaaye. Dugsi aayad bixiyaa ka roon ayir dabadeed. Yacni iskuullada waxaan lagu soo baraya mar haddaan dee wixii aynu lahaynba loo dhigaynin, war waxa ka wanaagsan dugsiyada qur-aanka lagu dhigaya ee aayadda bixinaya dhaama. Halkaas ayuu gabay ku egyahay.
Waa tahay Maxmed, kolley qaybo kala duwan bay u kala dhacaysay gabaygaasi oo uu si taxanaha weliba usii kala fasirayay dhaqankii, ama hadday xoolihii tahay, agabkii la isticmaali jiray, iyo sidoo kale waxyaabihii kale dhaqankeena aynu u lahayn, ama maalmaha ama bilaha ama xilliyada lagu sheegay waqtiyada. Kolley waxaa jira isbeddel weyn oo imika dhacay oo noloshoo dhan baa isbedeshay, dad badanna kama haystaan waxaanaad ka hadlaysay, qaar badan baan aqoon iyo cilmi toona ka lahayn. Maxaad adigu kusoo koobi lahayd laba kelmadood isbeddelka bal dhaqanka ku yimi?
Niyow horta waa runo, waxaa laga yaabaa in uu sawir taagun noqdo ya oo aanu ardayda weliba dhalinyaradan dambe aan aad waxba ku karan. Intii hore haysay ama dadkii waaweynaan ay ilaaweenba hadday doonaan. Marka bal niyahow, waxaan dadka dee usoo jeedin lahaa in niyow cid waliba waxbay leedahay, qof waliba waxbuu leeyahay wax ku yahay. War wixii niyo inaynaan tuurin. Bulshadoo keliyana maaha dhaliishu, xukuumadaha jira iyo waxa weeye bahda dhaqanka iyo waxa weeye sugaanyahanka dhammaanba waa xilina saaran waxani. War in waxa weeye dabaqabato lagu sameeyo oo haddii maarata wacyigelinta loo badiyo oo dadka iskuullada lagu baro, waxbarashadoo keliya aynagu filaan lahay. Haddii waxbarashadeenu waxbarasho tadiya wacan oo waxaanaynu ku qaadanayna ay tahay, dadku wuxuunbaa kaga duuli lahaa. Marka niyow dowlad iyo shacabba in maarata dadkii dhaqankoodii iyo afkoodii la daba qabto, la daba qabto.
Daawadayaal, guntii iyo gabagabadii barnaamijka qaybtiisii koobaad ayaanu kusii siqaynaa. Fahdow, kolley waa inagii ku dhaafay labadii maanso oo adiga akhriyey. Waxaan ku weydiin lahaa, kolley waxaa tahay nin ka caana dhalinyarada ama marka la sheegayo Burco oo shaqooyin kala duwan soo qabtay, ciyaartooy ahaa, majaajilaysta ahaa, iminka shiikh ku dambeeyey oo garh weyn la baxay oo masaajidada laftigooda iminka lagu arko. Marka dadku waxay isweydiinayaan goormuu Fahad abwaanka noqday, maadaama ay kugu ogaayeen ama majaajilaysta aad gabayo hore soo bandhigi jirin. Su-aashaas waxaan kugu weydiinayaa si aan dadka u dareensiino qofku hibada uu leeyahay goortuu soo bandhigi karo ama markii kugu horreysay aad curin samaysa adigu xilli ma ahayd?
Aad baad Maxamed u mahadsan tahay. De wuxuu waa hibadu Ilaahay baa bixiyo oo wax dee la bartana maaha, wax la siiyana maaha. Anigu wax curuntaydii ama markii horreysaan dee wax isu geegeeyo, arday baan ahaa Sheekh Ibraahim dhigto dugsigiisii hoose dhexe ayaan ahaa. Marka halkaa aniga nin abwaan ahaayo, dee ninkii noogu abwaansanaa Axmed Hargeysa la odhan jiro, nin reer Laascaanood weeye. Iminka Laascaanood baan ku ogaa, mar macalina uu ahaa baan filaya. Ninkaas horta noogu abwaansanaa iyo Cabdilqarxa iyo nin layahdo inkasta tabliiqi oo aanan ku arag beryaha dee isagoo wax curcuranaya kulli. Haa, raggaasaanu markaa wax wada curcurin jirnayo. Anigu wixii berigaan wadwadi jiray dee maba xasuusto, maan sii gelgelinay. Habeen dhawada Hargeysaaba waa igu lahaa mid xasuusinayo, igu lahaa wartayaa wal berigii nooca ahaa ma haysaa? Masaan ku lahaa warmay waxba ma hayo. Laakiin xuruntu ilaa iyo ardaynimadaydii dugsigayga dhexe markaan ahaa waa ku soo jiray oo waxbaan isku dayi jiray. Laakiin dee dunidu waa iska waaya badan tahay. Markii dambe xagga kubadda iyo nolosha kale iyo dee xagga kalaan iska ayaan isaga badnaa. Marka iminkana weli ma gaadhin abwaane. Ha, weli waxaan waa abwaan maagane, abwaan maagane, ha.
Waxaan filayaa kolley ereyga abwaan marka la qeexa
Waa shay weyn wey, shay aad u weyn wey.
Waa shay aad u ballaaran.
Shay aad u ballaaran.
Intiin halkan joogta ama xagga kale sugan way iska yartahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Soomaalidu way yaraysataa waxay u taqaanaa In abwaanku
Way yaraysataa. Wallahi waa naxaa marka laygu yidhahda iminka.
Wax isu geeyo inuu abwaan yahay.
Dadku iminka ciyaar baa laga dhigtay mee wixii teetaladii xataa magacee. Wallahi waa naxaa imika haddii waa abwaan waad naxaysaa tii waree dhakadaadii maxaa Hadraawi la odhanaya markaad aniga abwaan tahay, maxaa la odhanaya markaas?
Maxaa si soo kordhinaya marka la wuxuu ka tiriyay anigu?
Maxaa soo kordhinaya? Macana waa noqdaa.
Marka waa in darajo loo kala sameeyo.
Waa in darajooyin loo sameeya. Dee intaad qirtaa hota waa inaad raadbara tahay oo dee aad wuxuun imika isu geegeysay halaabo halkaasay ku qurux badan, halkaasay ku qurux badanta.
Waa tahay, aad iyo aad bay mahadsan yihiin Fahad iyo sidoo kale Maxamed Xirsi, oo runtii laba hal abuur oo maansooyin macno badan ku fadhiya marka la eegayo waaqaca hadda aynu ku jirno iyo xaaladaha dadka bulshada Soomaaliyeed iminka dhex maraya intuba ay ku salaysnaayeen. Daawadayaal, barnaamijka oo aynu qaybihiisa dambe la socon doono waxaa isugu soo diyaariyey oo idiin soo habeeyey anigoo ah Maxamed Mataan Gabalaax iyo Xakiim Khadar oo ka mid ah bahda Sahan TV ee gobolka Togdheer. Labada abwaan aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Tan iyo barnaamijka kan xiga intaan ku kulmi doonana waxaanu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.